Xalay goor habeen bara malawadba hurudeyne ayuunbaa hilaac iga baxay heeladka dhexe. Intaan soo hankoobsaday ayaan haw iro kacaye, kolkaasaan go'aygii huwaday oo halkirtegaaye. Hami baan ku raagayo muddan hoos u forooraye, hogoshinta aysaani siri eg halkay tahaye. Hilaadiyo odorostii haddaan aad u sii hubiyey, waa meel habeen loo dhexo loo hargeelayaaye. Haraad iyo kulayl iyo hanfiyo halac ku leefaya ayaa hirinka looga cabsada lama hurankaye. Hayinkeenna waa inaan hoggaanku halwina fide, dabeed hirta waa beri kacno hoosaro heryadaaye. Awal baan horseediyo lahayn qaar halyayaahe, iyo hanada anseexanoo huray naftoodiiye. Layskuma hallayn karo hulqiyo litahay talashe, ma hubsadiyo hiryaala fulay way herjedayaane. Na hoggaansha nimanka nire hibada ansaray, wanqaaral adag oo runtii wowhan weynahaye. Hirdogliyo waxay ina ku furi hogob calen weyne, hirdogliyo waxay ina ku furi hogob calen weyne. Haybadlow kacankeenugu ina hagayaye, wahodale annaga hergelin hegan weligiisa. Ha yeeshee hareef qodaxley iyo hara way imaane, adduunyada waxaa laysku hoday ka isku halleeye. Anaa hil markii aad rabtaba kula hareer taagan ayaa laysku hasaawiyaa laysna halakeeye. Hadur iyo waxaan jirin ayaa laysku habayaaye, hinraaca qaar baa ku lumay waa hadoof marane. Ku habaabay hawdoomana oo harad badane, oo hadeer hinragada wadnuhu u hirahiriye. Nin haydaarada talinay iyo adiga hoggaga, haddii aadan ka hortegin intuu soo hulaabanayo, hilayjaan intaan lagugu rarin laguna hensaynin, haddii aadan horayn ee sidii hebel lagu nugo, hataqiyo wuxuu ka ridaa hoogiyo boorane, markuu ku hantiyu ka ridaa boobiyo hadaane. Inaad daba hudecdu rabaa heeca noqotaye, hiyigiisu meeshuu jiro buu ku hawaadiyaye. Adoo harac qabow jiifa buu halac ku tagaye, hashiyaad lahayd oo dhashay buu goyn horadadae. Haru maran ayuu wuxuu ku odhan heeso weligaaye. Hilibkaaga gooruu cune uu ku hobsadayba, hilibkaaga gooruu cune uu hambaadi leefay, gooruu ku haaligay mar hore oo ku hobsadayba, ayuunbaad siduu ku halligay ka hifataciire. Habrashadu hadday tahay hedda waa haconimo e, hohay iyo hohay baad hadhow ku hidibastaye. Gor lagu hawiray baad hayoy haatisa gacane, ha habashaad meel cidla ah ku hanfariirdaaye. Hanfadaha waraabaha ka daran ee aan ka hadlayo waa gumaysi kan hadeera iyo kii hore tabaaye. Intaasoo haba lagu yaqaan oo way sariirtaale. Afrikoo dhan inuu hoos u dhigay hubanti weeyaane, dabintuu hulaqsiiyo buu hoobalayn jiraye, hubintuu isugu dhiiba buu soo hirgen jiraye. Dhaxu boqnaha herayoo jaray halbowlaaye, hiri male dhaxuu ku sabay hees khayaaliyahe, wahantaqadiisii waxay la hitinayaane. Soomaali ka huleel haddii uu waya hog badaye, hargihii ka laalaabay iyo hilayadiisiiye. Hagogtii ka roge wuxuu u dhiman waa huqiyo ciile, harcad bay adduunyada tuseen kama hibaysaane. Waxbayuu annaga been ha kiranno hadoodinine, hanqaltaag shisheeyaha indhuhu yaanay sii hibaane.
Hawisaada meel kale hadday luquntu humaydo ee uu hawaaweeyo qalbigu hadima weeyaane. Hal murtiya ninbaa laga hayaa hadalladiisiiye, hindisaha ujeedada kolkuu meel kastaba habtay, hawrarta maansada dadkii hoga tusaaleeyey buu yidhi waxaad haysatobadka ha qabeeshaye, hantiyey macan waa midaan hoy laga oraane. Ma bashaan harad wuxuu nin kale hoo ku leeyahaye, carradeennu waa hodo nimcadu hibitiqaysaye, hubanta ciddeen ayaan ka hirqan doonaye, weli hooy lama oran waxa khayr ku hoos jiraaye, waa inaynu howlu guntannaa hagar la'aaneede. Hayaan baynu nahay ee qofkii naga hare leexda iyo kiina hoosaasiye hoosta naga diidan, waa inaynu hootiyo abley hubuq ku siinaye, waxaanu halgamaynaa inaan gaaro heer sare. Shaqo waa halaan bay haddii heesta lagu qaado, waa horumarkeenne haddii lagu habeen guulo, halkaynu higsanayniyo walle hadafku waa